Waxaynu nool nahay wakhti uu fitanku aad u badan yahay, macaasiduna ay qofka aad u fududahay inay soo gaadho. Sidaasi si la mida, thabaadka, toosnaanta iyo istiqaamaduna ay aad u adag tahay. Waqti bulshada badankeedu aanay Ilaahay u dhoweyn, wax Ilaahay raalligelinayana aanay ku mashquulsanayn. Saasoo ay tahay, ma jiraan asbaabo qofka ku caawinaya inuu sugnaado ilaa intuu Ilaahay kala kulmayo? Haa, way jiraan dabcan. Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa 5 tiir oo aasaas u ah thabaadka ama sugnaanshaha. Haddii shantaa sifa ama shantaa tiir aynu la nimaadnona, si wanaagsanna ugu suntanaadno, ay hubaal tahay inaad adiguna sugnaanayso, aniguna sidoo kale aan sugnaanayo. Si kastoy fidnadu u badan tahay, si kastoo shahwaadka iyo macaasidu ay noogu xeeran yihiin, waxaan hubaa oo biyo kama dhibcaana inaad sugnaanayso. Tiirka koowaad, macrifatullaahi subxaanahu wa tacaala macrifatan xaqiiqiya. Haddaad Ilaahay sifooyinkiisa wanaagsan iyo asmaadiisa aadka u qiimaha badan aad barato, hubaal Ilaahay waad jeclaanaysaa. Tiirka koowaad wuxuu dhigayaa inaad Ilaahay barato barasho dhaba. Waxaa la yidhaahdaa acjabu alashyaa qalbun carafa Allah uma casaah. Waxyaabaha aadka u layaabka badan waxaa ka mid a qalbi Ilaahay bartay kadib caasiyey. Aad bay u adagtaa qofku markuu Ilaahay yaqaano inuu caasiyo. Sidoo kale waxaad dareemi doontaa in mar kasta uu Ilaahay kula joogo kuna arkayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii ood arkayso, haddii aanad Ilaahay arkaynin isagaa ku arkaya markaas. Tiirka labaad, kathratu ducaa. Inaad mar kasta Ilaahay ka barido inuu ku sugo, ood ku ducaysato ducooyinka sida: allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik,
yaa musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatik.
Tiirka saddexaad, altacalluqu bilqur'aan. Inuu qalbigaagu noqdo mar kasta mid ku xidhan oo ku tacalluqsan Qur-aanka Kariimka, hadday noqoto barashadiisa, hadday noqoto akhrintiisa, iyo sidoo kale hadday noqoto ku camalfalkiisaba. Ilahi wuxuu ku uhi Qur-aankiisa Kariimka: kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Akhri Qur-aanka akhrinaad ku doonayso inuu Ilaahay kugu sugo, dariiqiisa toosanna kugu ilaaliyo markaas. Tiirka afraad ee thabaadka ama sugnaashuhu waxa weeye asuxbatu saalixa, asxaab wanaagsan, asxaab mar walba kuu jiita dhanka khayrka, asxaab kuu dhowaysa Ilaahay, asxaab kugu baraarujisa mar kaste u tabcashada aakhiro iyo raaligelinta Ilaahay casa wajal. Ilahay wuxuu ku uhi Qur-aankiisa Kariimka: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. Hoogayge hebel maxaan uga dhiganayay saaxiib, isagoo ka qoomameynaya saaxiibkaa xun ee uu adduunyadii la jiray ama raacay. Ugu dambayn, tiirka ugu dambeeya sugnaasho waxa weeye almujaahada, inaad mar walba nafta kula jihaado khayrka iyo raallihaanshaha Ilaahay markaasi. Ilahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa Kariimka: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Mar walba xasuusi aayaadka naftaada, mar walba xusuusi naftaada dheefta ugu jirta raallihaanshaha Ilaahay iyo naciimka uu diyaariyey mu'miniinta iyo dadka xaqa ku toosan markaasi. Shantaa qodob waxaad ku lamaanaysaa sabir, inaad ka sabirto wixii Ilaahay diiday, iyo dabcan inaad ku sabirto wixii Ilaahay kaa doonayay markaasi. Ilaahay hayna sugo mar walba kuwa xaqa ku toosan ilaa intay Ilaahay kala kulmayaan haynaga dhigo.